Mar walbo anaga genderka ka hadalno, waxaana la dhahaa waxa u doodayseen LGBT.
Sharciga gaaladaa isla aadina, nin dhihi kara inuusan jirin. Ma la ansixinayo, waa laydin ansixinaya, waan ansaxsanaynaa.
Gender ma taqaanin? Genderku luqa ahaan waa wax sex ku dhadhow, lab iyo dhadig, laakiin ma aha socially markay inoo fasirayaan iyagu say u sharxayaan. Xuquuqda rag, xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta. Ma qof bini aadamo qof bini aadama xuquuqdiisa diidan baa jira? Haddii lagu dhaha xuquuqda dumarka, dee waxaad tileedahay waa wax fiican, socankaa ma aha. Laakiin xuquuqda la sheegaya waxa weeyaan suuqeeda waa inay geli kartaa, sexka cidday doonto waa inay la samayn kartaa. Sharci ma kuma xidhna qaanuunku inuu guur kuma xidhna sexku. Guur iyo guur la'aan waa la samayn karaa. Familygu wuu wada deganaan karaa. Family maxaa loo yaqaanaa? Nin iyo gabadh isqaba oo sharci la isugu meheriyey, wuxuu doonaba sharcigu ahaadee. Waxaa kaloo loo yaqaanaa bay dhahaan nin iyo gabadh wada degan, meherba yuu dhicine. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo wada degan oo laysu meheriyey, haddaba laba nin. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo aan laysu meherine wada degan bay ku leeyihin. Waxaa loo yaqaanaa laba dumar oo laysu meheriyey, laba dumar oo aan laysu meherin.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan waa idin salaamay. Saakay hadal kuma sii dheeraa karo. 48 saac waxaan saas u raadinayey xeerkan lagu sheegay jinsiga iyo waxyaabaha la xidhiidha. Horta fisqi habartiis iyo adoogiis waa meesha uu ka bilowdo, waana meesha uu ku dhammaado. Fisqi kama dambayn. Laakiin maantay anigu idinkaga hadli maayo, walow aan qaybaha dambe wax yar ka odhan doono. Laakiin hadda waxaan idinkaga dhex baxayaa dadkii u ololeynayey, abwaaniinta, culimmada iyo waxgaradka. Wixii ay ka yidhaahdeen ayaan idinkaga dhex bixi doonaa. Waxaan meesha dambe ugu mahad celi doonaa, haddii Allaha awoodda leh oggolaado, si gaar ah abwaan Yuusuf Shaacir. Hal dhaliil oo uu leeyahayna dusha ka saari doonaa. Qodobkaas ha ka taganin. Laakiin marka hore bal ila daawo gabdhuhu waxa ay ku doodayaan, abwaaniinta iyo culummaduna waxa ay ka yidhaahdeen.
Wax kalena ma rabo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno.
Oo aakhirkana waxay leedahay, haddaan xeerkaa jinsiga meel marin waayo, Muqdisho wa iskaga tegaya.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadayaa ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo horta.
Arrintaasi suuro geli mayso. Dad islaama baanu nahay, dad dhaqan le baanu nahay, dad waxaasi ka suuro gelayaan ma nihin. Adiguna ka noqo, adiga iyo cidda mashruuca ku soo siisay midna u suurtogeli mayso.
Mar walbo anaga genderka ka hadalno, waxaana la dhahaa waxa u doodayseen LGBT.
Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idiin sheegayaa.
Balse sharciga anaga ku howlgali lahayn, guddoomiyahay waxaan ka codsanayaa, anagoo garabkaaga nahay, inaa xoogga saartay sidii sharcigaaseeta loo meelmarin lahaa.
Wuxuu sharciga Islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meesha, mana ogolaanayo.
Sharciga gaaladaa isla aadina, nin dhihi kara inuusan jirin. Ma la ansixinayo, waa laydin ansixinaya, waan ansaxsanaynaa.
Muslin qaalisaan nahay, islaan miidan gebigeenne nama soo maraan waxaan sharciga meel ka soo gelin. Waxay diintu naga maanacday iyo mowqif kiristaana lama meel marsiin karo. Xaqana wow mitidayaaye. Haddaan maya la odhan, qoon ayaa ceeb maldahayeene. Baarlamaanka wow mahadnaqa diiday marinkaa xun. Muslimna ruuxi dhiba iilka waa murug u sii taal, qabrigow mushkilad kala kulmaa looga dhigay meel macaankeeda. Ceebtow mutaa midhaha naareede. Ismiisaan naflow ceebta waa layska maydhaaye, ismiisaan naflow ceebta waa layska maydhaaye.
Waxaan leenahay, waxaad soo gelaysaan Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel.
Faaxishada iyo xumaantu inay ku dhex faafto dadka ahlul iimaanka ah oo mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab bay leeyihiin adduunka iyo aakhiro labadaba.
Warweligiin ma aragteen dad baarlamaan gaalo ah qof inta ka dhex istaagay yidhi kitaabkan muslimka ah, kitaabkan yacni qur'aanka ah ee muslimiintu ay ku dhaqmaan nooga dhiga dastuur? Ma la dhihi karaa aqalka cadi Maraykanka inta laga istaago? Qofkaasi ishiisa dambe qorrax ma arkayso.
Ishiisa iska daaye, araggiis dambe xataa dib looma arkayo. Marka ugu horraysa, hal kelmad ayaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo ay joogaan. Marka labaadna gabdhahan ayaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo. Marka ugu horraysa, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan leeyahay xaquuqdiinna diinta Islaamka ayaa meel ku sheegtay, dhowrtay oo ilaalisay, jidaysay oo xadaysay oo meel idiin joojisay. Ee faaxishaadkaas gabdhahan ay la wareegayaan yow meel idinka soo gelin. Waa faaxishaad, waa wax la rabo in reerihiinna lagu dumiyo, ummadaha islaamkaana lagu afgembiyo oo afka ciidda dhulka loogu daro. Diinta Islaamka xad ayay leedahay. Gabadhana ninka qaba si walba oo wax uga qaato Ilaahay baa u banneeyey, waa wax xalaal u ah. Marnabana guri xalaal ah oo dhisan kufsi kama dhex dhici karo. Gabadhuna ninka Ilaahay u xalaaleeyey ay marwadiisa tahay inay wax u diiddo, ayada ayaa ku cadaab mudanaysa, ayada ayaa ku cadaab mudanaysa. Ninka wax u diid la yidhi waa ninka xeerkaani wax sii leeyahay. Hadda ninkii wax u diid ay tidhi diinta Islaamka, ninkii diinta Islaamka wax u diid tidhi ayuu xeerkani wax sii leeyahay. Waa ninka aajnabiga ka ah oo diinta Islaamka ay tidhi iska dheeray ayuu leeyahay xeerkani wax sii. Ninkii diinta Islaamka ay tidhi wax sii oo ha u diidinna, xeerkani wuxuu leeyahay adaa u qayaar leh, saacaddaad rabta u diid, saacaddaad rabtana sii. Haddii ou ku diriqiyana maxkamadaa laguu saarayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Midda labaad, diinteenna ma oggola in wixii laysaga raalli yahay ay fulayaan, ma oggola. Ee wax sharciga ku yaalla inay fulaanay ogoshahay. Xeerkan waxaa ku qoran nin iyo nin hadday raalli ahaansho wax isaga qaataan in aanay dembi ahayn. Gabar iyo gabar hadday wax iska raadshaan in aanay dembi ahayn haddayba raalli isugu yihiin. Wax kasta ee isaga raalli ahaansho lagu sameeyo inay xalaal yihiin ayaa ku qoran xeerkan, laakiin diinta Islaamku taas ma qabto. Waxaa sharciga waddadiisa toosan soo mara ayaa xalaalahay leedahay, wixii sharci darrada soo maro ayaa xaaraanahay leedahay. Diinteenna Islaamka waxay xadaysay xalaal meelay dhigtay, waxay xadaysay xaaraan meelay dhigtay. Wax kasta ah waa xadiis iyo aayad Qur'aan ah. Raalli ahaansho labada qofood diinta Islaamka kuma qora, amaa aan ka ahayn labada qofood waxay raalli isaga yihiin inay ismehersadaan oo guri xalaal ah dhistaan, waa loo oofinayaa. Waxay raalli isaga yihiin inay macasiyaystaan oy sharciga ka tillaabsadaan, xadkoodaa laga oofinayaa, lagu sii day maayo. Marka gabdhaha muslimaadka ah oo nadiifka ah, sharafta leh, waxaan leeyahay sharcigan ha ku kadsoomina, meel yow idinka soo geli. Gabdhahan xeerkan la ordayana, xeerkani Soomaali dhexdeeda ka soco maayo ee sharaftiinna ha gadanaan leeyahay, sharaftiinna ha gadanaan leeyahay. Intaas idin dhaafi maayo. Waxaan rabaa, sida aan horay idinkugu sheegayba, Abwaan Yuusuf Shaacir inaan idhaahdo mahadsanid, qalad yar oo iiga muuqdana aan asiga laftiisa tuso. Abwaan Yuusuf Shaacirow, wixii wanaagsan Ee aad gabdhahaas qaldamay iyo baarlamaanka Soomaaliya kula hadashay, mahad ha kaa gaarto, mahad ha kaa gaarto. Waajib bay kugu tahay, abwaan baa tahay, inaad dhaqanka xun suuliso ood waxa wanaagsan dadka farto. Ilaahay baa waajib kuu saaray. Laakiin hadallada qaarkood waxay u ekaadaan reer koonfur ha lagu ceebaysto. Hadallada qaarkood waxay u ekaadaan reer koonfureed ha lagu ceebaysto. Cidnana ka qaadan mayno. Fuxshiga haddii la suulinayo, aan si wada jira u suulino. Sida aan ogsoonnahay, waxaa magaalada Hargeysa ku xidhan Cabdimaalig Muuse Coldoon oo u xidhan Abaarso iyo Barwaaqo, oo ah laba meelood oo fuxshiga deegaanada Somaliland looga faafiyo. Xaaraanta meeshan lagu hayo iyo dhaqamada xunxun ee dadka la barayo ha la joojiyo. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa u xidhan oo weliba baadil u xukuman. Maalinna kamaad hadlina, maalin kamaad hadlinaha. Qaladka ka dhacay koonfurta inaad ka hadashaan waan idinkugu mahad celinaynaa, waan idinkugu hambalyaynaa. Laakiin hoostaada ka yaalla inaad mara saarto oo aadan ka hadlin, ee qofkii ka hadlay xabsiga loogu riday, eedan maalin juuq ka dhihin, eed baan ka qabnaa. Hadalkiinnuna wuxuu noola ekaanayaa mid aan diin difaac ahayn ee ah reer koonfureed aan ku ceebaysanno. Idinkamana qaadan. Abwaan igu qaaliya baa tahay, abwaan sharaf labaa tahay, agtayda qiimo mug iyo miisaan baad ka leedahay. Laakiin mar haddaadan Abaarso iyo Barwaaqo ka hadlin, eedda halkaan taallo waa sax, laakiin soo jeedinteeda ayaa daciif kaa noqonaysa, ayaa daciif kaa noqonaysa. Sababtoo ah fuxshi waa fuxshi, faaxishaad waa faaxishaad, dembi waa dembi, xaaraan waa xaaraan. Labada dhinacba aan ku qaadno olole rasmi ah oo looga soo horjeedo. Laakiin haddaad midda Somaliland taallo ka soo tillaabsato, abwaan, ee aad koonfurta usoo tillaabsato, doodaadu daciif bay noqonaysaa. Dhaliishaas yar ayaan kaa qabnaa. Mid tan ka sii daran ee weliba la ogol yahay, ee iskuulaad loo furay, ee jaamacada loo furay, ee dhaqamada reer galbeedka dhallinyarada reer Somaliland lagu baro ayaa taalla. Taas ha laga hadlo, taas ha laga hadlo. Daacadnimo haddii ay jirto ee reer koonfur ha la ceebaysta aysan ahayn, taasna aan ka hadalno, tanna aan ka hadalno. Aniga qaladka meeshaan ka dhacay waa qirsanahay, marnana ma dafirayo, laakiin si wada jir ah inaan uga wada hadalno xagga iyo xagga ayaan diyaar u ahay. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, barnaamijka nuucaana iyo wixii la xiriiraba gaashaanka ha loo daruuro, gaashaanka ha loo daruuro, birta ha lagu dhifto, yousan meelba naga soo gelin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ee dhaqanka leh, ee culumadiinka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee bulshada qaybaheeda kala duwan leh, ee madaxda sarsare leh, ee barnaamijkan ka soo hor jeesatay oo gaashaanka u daruurtayna, waxaan leeyahay 100% aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Abaalkiinana Ilaahay ha gudo, waajibkiinaad gudateene abaalkiina Ilaahay ha gudo. Qof kastoo muuqaalkan daawanayo waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka share garay. Waajib baa kaa fuulay markay diin joogtee, muuqaalka share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.